Xisbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale xisbiga, wuxuunbaa i muuqataa in xisbigaygii hore Wadani dadkii waxaan mooday in dadkun lagala wareegay, macal xarumi baa lagala wareegay. Halkan waxay ahayd xaruntii labaad ee xisbiga ugu muhiimsaneed Wadani bay halkan ahayd runtii. Marka dadkiina waa lagala wareegay, xarumihiina waa lagala wareegay. Markaa ka dhigan tahay maanta. Marka waa xaruntii labaad ee ugu muhiimsaneed bay runtii ahayd ee xisbigu ka duuli jiray. Marka dee waa godkaad qodatay buu kugu gubayaa, tii baa meesha ka socotay, miiskaasaa la tumaya. Waa nimanka waa yaraan leeyahay. Garabka dhallinyaradana waxaan leeyahay runtii mas-uuliyad culus baa idi saaran, oo dee odayaasha tan meesha jooga, Maxamed Kaahin Axmed iyo Cukuse iyo odayaashaasi, 8 sannadood hore mucaarad bay soo shaqeeyey. Waxaa la rabaa dhalinyaro ay ku nastaan inay helaan oo ay howlaha qaar kaga nastaan la noqdo. Oo de haddii marka habeenkii iyagu toddobada go-a shaalka ay soo huwadaan, inaguna goyaal shaal inta huwno iska yar garab fadhiisano dhan waan daalnay, dee suurtagal noqon mayso. Waxaa la doonayaa in hawl adag la qabto insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.